Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aan kugu hayo waxaa ugu waaweyn kulamadii habeenkii xalay toole la ciyaaray, weliba bakooradii reer Germany xalay toole iyagu ay dhiibeen ayaan sidoo kale kugu hayaa. Ha ka tegin xalay Barcelona siday u fadeexaysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma xalaydan xalaydanaad markaasi dheereenba tii xalay ku dhacday waa la ogaa markaasi. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa, goolmagafaha ama ninka aan la celin karin, unstoppable-ka ay Manchester United doonayso oo xalay toole wacdareeyey, inta isaga ay guuldarro kala kulmeen ayay saf u galeen si ay markaa ay kaga helaan selfie, sawir. Markaasi waan ku hayaa kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa gambalaalka inaad furataan, aad markaa dhiirigelisaan channelka oo aad sii share garaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa aad u badnaa. Markaasi haddii aan soo koobno kulamadii la ciyaaray, waxaa ka mid ahaa kuwan aad daawanaysaan oo aad arkaysaan. Dabcan Georgia gool iyo gool bay galeen Ukraine, Albaniana 0-0 bay la dhaafi waday Czech Republic, Montenegro 2 baa loo dhiibay, waxay guuldarro kala kulmeen Iceland. Turkiga iyo Walesna waa isku garbadhaceen oo waxay ahaayeen kulamadii laysku rafaaday. Kulankii kale wuxuu ahaa Azerbaijan iyo Estonia, 0-0 isla galeen. Andorrana gool baa looga adkaaday, Moldova bay ay ka hor kufeen. Laakiin kulankii markaa cajiibka ahaa markaasi dhex maray rag dhowro waxa uu ahaa kulankan. Kulankan waxaa jiray, markaad eegtid, Sweden baa ciyaartay. Sweden baa ciyaartay markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa xul dhan oo dagaalamay oo cajiiba oo waa jiray. Markaasi canugan baa isagu ciyaarayay. Canugan waxaa la yidhahdaa Victor Gyökeres, xulkiisu wuxuu matalayaa Sweden. Markaasi ninkan 3 daqiiqa markay ahayd shab gool buu isagu ka dhaliyay Slovakia oo xalay la ciyaarayeen. Weliba wiilka la yidhaahdo Isaac ayaa markaasi caawiyey, laakiin gool waa laga berbereeyey markaa 19 daqiiqo, laakiin Isaac ayaa dhaliyey 48 daqiiqo. Gyökereski markii hore dhaliyey ayaa markaasi caawiyey, kii hore uu caawiyey Isakna waa dhaliyey. Marka waa yacni give and take, isii aan ku siiye ayaa ka dhacday, sida kelmaddu macna u leedahay. Sidaas baa markaa lagu garaacay. Markii ay badiyeen, Victor Gyökeres baa soo muuqday, warbaahintana ka soo muuqday. Markaa weliba dhowr kelmadood buu ku cabiray, wuxuuna yidhi: "Mid baan idiin sheegaya anigu markaasi." Ka warran baa la yidhi ku birista Manchester United adigoo raacaya Ruben Amorim, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi laga yaabee weeryaano kale isagu inuu halkaasi ku haysto. Dabcan waa wax murugale buu yidhi inaad aragtid isaga uu ka tegaya Sporting. Waan fahmaya dabcan go'aankiisa buu yidhi. Dabcan waa sax buu yidhi, waa u furnayn buu yidhi. Anagu wuxuu no ahaa furo buu yidhi, aniga lafsadeedu wuxuu isiiyey markaa fursad si aan markaa u horumaro oo ugu caawiye. Xitaa ninkan ogsoonow shan gool buu dhaliyey, saddex caawinna waa sameeyey shantii kulan ee tartanka koobkii UEFA Nations League. 28 gool buu dhaliyey, toddoba markaasi assistina waa sameeyey 23kii kulan ugu dambeeyey. Iga qor, cunugan hadduu balaaye noqonayo Manchester United way ka daahi doontaa. Waa lagu yaqaanaaba laacibka ama macalinka balaayada ah. Hadda kahor Klopp albaab kusoo garaacay ama markaa ku dhowaa oo ay fursad u haysteen, waa diideen. Markaas Pep Guardiola bay markaa chance u haysteen, waa iska lumiyeen. Conte bay chance u haysteen, way iska lumiyeen. Markaasi dabcan xilciyaareedka bilowgiisii macallimiin badan baa markaasi u haysteen. Feligan bay chance u haysteen, xitaa markaas ma diidi lahayn, inkastoo Felix Chelsea uu iska diiday. Markaa hubaal channel kale waan sameynay XX hadda daawatay maaqaan ugu talagalnay. Marka insha Allah waan uga hadli doonaa, soo dhigi doonaa. Laakiin waxay ka mid yihiin waxyaabaha cajiibka markaa dunida kubadda cagta ka dhacaya markaas. Marka canugan waa wacdareeyey. Dabcan kulamo kale baa la ciyaaray. Marka la eego kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen, xitaa Afrika xitaa waxaan arkayey in dhowr kulan la ciyaaray. Laakiin kulamadii kale waxaa ka mid ahaa xulka qaranka ee waddankaasi Netherland iyo Hungary. Netherland ba intay qabsadeen xalaytoole bay Camera Wowo iyo tulkiisa degaandegaha ka dhigeen. Ha.
Ar wuxuu waxa waaye bini aadan maaha, waa la iska badin jiray, laakiin waxaas maxaa waaye? Marka waa laisu beegayaa meesha, caqli maaha. Yani waa la iska adkaadaa, laakiin maxay tahay waxa lais yeelayo? Waa loo beegay afar gool meesha, ma kubad baa loo yimid. Camera wowo ayaa dhaliyey penalty ama gool kulaad, waa Weghorst. Weghorst goolkaasi wuxuu dhaliyey 21 daqiiqo, 45 daqiiqo lagu daray 12 daqiiqo, maadaama ciyaarta joogjoogsigeedu iyo markaa sabab u ahayd iyo weliba dhaawacii dhacay. Gakpo ayaa markaa penalty labaad isagu dhaliyey. Dumfries ayaa saddexeeyey, Koopmeiners ayaana markaasi isagu afreeyey. Dumfries maalin iyo xalaytoola caawino ayay kala lahaayeen markaasi way sameeyeen. Markaa wiilka cajiibka Cody Gakpo goolku isagu dhaliyey gool taariikhda galay buu ahaa. Goolka markaad aragtay wiilkan waxaa lagu leeyahay shan gool shantii kulan ee ugu dambeeyey naadigiisa iyo xulkiisa. Markaa ha naadigiisa iyo xulkiisa shantii kulan ugu dambeysay waxa uu ahaa sheeko kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa tegey marka lagu leeyahay been maaha. Marka xalay waxaa dhacday dhaawac uu soo gaaray, markaasi official statement baa laga soo saaray. Szalai Adam wiilka la yidhaahdo xaaladiisu stable bay ahayd oo waa degantahay, mustaqira waaye baa la yidhi. Oo ninkan kulan ku dhaawacmay waa laga qaaday, ambulance baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey oo ninkan waa ogeedeenba. Marka xaaladihiisa caafimaad ama xaalada caafimaad darteed ayaa marka garoonka looga saaray. Marka mararka qaar way dhacdaa waxyaaba sidaasi oo kalea inay ka dhacaan. Adam Szalai ayaa markaa sidaasi ku dhacday. Wiil waxaa jira Szoboszlaina, waad ogeedeen sooma? Waa isku tol kuwan dhegta lagu dhufanaya xalay. War xalay maxaa dhacay mataqaanaa? Ar Jarmalka xalay waa ciyaaray. Xalay Jarmalka banooni buu soo bandhigay Jarmalka. Hadda yaay xalay waxbaa ku dhaafay haddaad Jarmalka daawaninba. Xalay inta ay qabsadeen Bosnia Herzegovina ay qac ka yeersiiyeen xalay. Germany ayaa xalay xasuuqay oo bakoorad u dhiibay kadib markii ay lagdeen Bosnia Herzegovina. Bosnia Herzegovina ayaa markaa isku dayday inay madaxa qaqaado bilowgiiba 2 daqiiqa markii Jamal Musiala shab ka siiyey. Khendest canuga la yidhahdo isaguna shab buu ka siiyey 23 daqiiqo. Kai Havertz dhab 3-0 bay noqotay. Wiilkii ahaa Wirtz oo laba gool israacsaday markaa Sane baa yimid waa dhaliyey, Kendest waa dhaliyey. Marka Rudiger xataa caawi xalay waa caawiyey, Havertz laba caawin buu sameeyey, Wirtz waa caawiyey, Kimmich baa caawin buu, Andrich caawin buu sameeyey. Xalay wixii goolal ahaa waa sameeyeen markaasi, way dadaaleenba wiilashii Jermaniyeesku xalay baa lagama shakin karin. Jamal Musiala ka war 2 daqiiqa goolku isagu dhaliyey, wuxuu ahaa kiisii 10aad, 11aad ee naadigiisa xulkiisa. Markaa 18 gool ayuu kulug leeyahay 17kii kulna ugu dambeeyey uu isagu ciyaaray. Unbelievable buu ahaa sooma, waa shaqaystay, lagama iskama indhatiri karo canugu Jamal Musiala waa cajiib. Weliba wiilka Wirtz la yidhahdo 10 gool, 5 assist, 22 kulan naadigiisa iyo xulkiisa isagu ciyaaray. Markaa labadii gool iyo assistigii uu sameeyey sheeko kale bay ahayd. Marka Jarmalka xalay waa xalay balaaye bay ahaayeen. Jarmalka xalay haddaadan daawan xalay waxbaa ku dhaafay. Xalay haddaadan Jarmalka daawan muddooyinkan maba see waa adiga. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira nin la yidhaahdo Kimmich. Kimmich isagu xalay dhaawac waa markaas isagu qabay, weli waa laga shakinayaa isaguna waqti dheer maqnaan kara. Markaasi ninka ciyaarta kadib jirada Bilow la hadlayay wuxuu yidhi qayb bay ka ahayd buu yidhi ka hortegid, haddiise natiijadu laba ahaan lahayn maba bixi lahayn, natiijada haddiise lix ahaan lahayn maba ka bixi lahayn garoonka buu yidhi. Markaasi sidaas daraaddeed Nagelsmann wuxuu doortay cabsida inuu iga yareeyo. Sidaas daraaddeed ninka marka weliba xataa Nagelsmann wuxuu isagu qabaa in ninkan dhaawiciisu usan darnayn, isla markaana dhakhtarku uu yidhi aad baa u nasiib badan tahay hadduusan waxba ku gaarin. Marka reer Jarmal xalay waa wacdareeyeen, waxba lagama qaban karin, unbelievable bay ahaayeen, kuwaana waa tegeen markaasi. Marka dadkan dad tegey waaye markaan ka hadlayno Germany. Markaad ka hadlaysa adiga jib jib kama hadlaysa Germany. Aniga waxa keliya Jarmalka intaan taageerayey aad uga xumaado waxaa ka mid a inaan arki waayo Michael Ballack oo aan soo daawaday runtiiyo xulkan dhiig iyo marka dheecaanba u huray in boos uu ka waayey, marka macnaha uu koob taariikhda uu maaragtay koob qaadi waayo. Ninka hadde waa koobabkii waaweynaa waaba waa ka inkaarsadeen. Waxaa lagu leeyahay koobka UEFA Nations League Poland baa habeen hore jug la gaarsiiyo Cristiano. Waxaa la arkay Zelenski oo saf ugu jira, isla markaana walaalow sawir ma kula geli karaa? Ha war sawir beel baa la yidhi, maxay tahay afaraa lagaa dhaliyey, maqasuu kaa dhaliyey ninkaane, welima haddana sawiraa rabaa sii leedahay suuxe.
Maxay tahay? Kuwa waa lagu kacay. Lewandowski meesha shaashada dhahayo ul wataa la arkay, balaay maxay tahay? War maxaa dhacay baa maxaa hartaa kan dhiigga la'aanta afar inta looga badiyey weliba waa ninkii celceliya ka dhacday. Marka waxaa la yidhi nin dhiig isku yeel, maxay tahay? Nin dhan oo bini aadan aan bini aadan aha tahay, ma maxaa kugu dhacay? Marka xalay waxaa waaye xalay fadeexa dhacday. Maxaa la qariy mahaye de, maxaan qarin karaa? Waxaan qarin kara mahayn aniga. Waxa aan qarin kara waa qarina, laakiin waxaan qarin karnaa xal yimideen xal. Hadda adiga caqligaaga hadda adiga qeysa waxaan qarin karaa, adi midhehe, adi migeele, ha adi ma iga yeelehe qeysa waxaan qarin karo adi ma yeele, ma yeele, ma yeelaysid. Wixii la qarin karo waa qarinana, laakiin waxaan ma la qarin karo. Reer Real naga dhaafaya. War banoonigii wiilashiina saan baa loo galay, gabdhihiinina waa kana wuxuu ku dhacay. Maxay tahay waxaan xalay layskuma salaamin Real Madrid, ha layskuma salaamin xalay. Wixii ku dhacay Real Madrid waa laga sheekayn doonaa sanado hal iyo kuwan waa xalay meel baa la saaray. War kuwa dhan oo la rabo inay horyaalka u dagaalamaan isla yeelay maxaa inta la qabtay aqac laga kiciyey, afar gool baa looga adkaaday. Ha horyaalka gabdhaha ciyaaraya moogtahay, gabdhihii Real Madrid iyo gabdhaha Barcelona baa ciyaaray. Markaas baa inta la qabtay afar gool laga dhaliyey. Baarka anaa naxaybo. Ha markaan arkay kuwii waxaa xolkeeba ku maqan yihiin, maxay tahay waxaan afarta waa maqli leedahay ileen gabdhihii Real Madrid luuq lagu haysto, gabdhihii Barcelona baa ku haysto. Markaasaa sidii loo rafaadsanayay afar gool baa la gaarsiiyey. Yani xilciyaareedkan waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay waxaa dhacay arrin cajiiba oo aan sahlanayn. Marka aad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, October ayaa inta la qabtay wiilasheeda Clasico lagu qabtay 26-kii bisha October ayay ahayd markii afar gool markaasi looga adkaaday garoonkooda. 17-ka bisha November waxaad arkaysaa gabdhaha Clasico inta lagu qabtay gabdhihii Madrid, Barcelona baa afar gool. Alla maxay xalay toole la mid tahay habeen hore. Ma ashbaha alleyla bilbaarixa, caawa maxay la mid tahay habeenkaa. Marka kuwan waxa waaye waa aniga anaa baarka igu xanuunaba, waxba lagama qaban karo. Dad adiga oo customer laga furtay ma tabar u haysaa? War warba Real Madrid waxaan wax ka bedela habeen kasta annaga ma dhihi karne. Warigii Ruben Amorim ahaa waad arkaysaan, isagu magaaladuu wareegaya, magaaladii Manchester usaan isaga dhex wareegayaaba. Marka ninku waxaad aragtay shopping buu doonto, waa kana wariyaashiina waxaa ku geed adiga waa daba joogeen, dhash dhush dhash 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 dhashtaa baa lagu hayaa keliya. Adagoo dad shopping garaysanaya ayuu iska aaday meelaha uu shopping garaysanayay, meelaha iska wareeg baa la yidhi. War kuwa la yidhahdo kooxda kubadda cagta Liverpool waa loo yaabaa. Xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga dayrinayaa kadib markii iyadu loo dhiibay jadwal aan sahlanayn. Ha Liverpoolshan hogaanka haddaad aragtid, Liverpoolshan oo iyadu ka dhex dabaalanaysa meelaan la arag oo la maqal, aniga haydhihin maxaa dhacay. War dadkan waa loo tashtay, maxay tahay adiga deba? War fiiri kulanka soo horeeya Southampton bay la ciyaarayaan, kadibna kala barka kulan toddobaadka Real Madrid baa loo dhiibay, kadibna toddobaadka bilowgiis waxaa loo dhiibay Man City, Newcastle baa loo dhiibay, kadibna Derby Merseyside baa loo dhiibay. Xitaa Derby Merseyside si kasta u liito waa kulan weyn. Marka adiga ma dad saan loo galay, macnaha inay madaxa saas iyaga ka siinaya ma dheera. Marka waan arki doonaa. Aad aa umahadsantihiin guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa daawadayaal. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay markaa qeybo kala duwan aan ka dhigno oo aan ballaarino. Adiguna waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid channelka, sii share garaysid. Dadka intooda badan muuqaaladu ma gaaraya, mushkilad baa naga haysata, laakiin adigu nagu caawi markaasi dabcan si aad u gaarsiiso saaxiibada in badan oo ka mid ah. Meel kastoo aad joogto muuqaalka in badan like waxba kaama dhibayo, like nagu dhiirigeli, sina share gare. Aad u mahadsantihiin. Salaam.